Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena meel kastoo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan, soo dhowaada. Waa 20-ka Oktoobar sanadka 2025. Halkani waa Darwiish TV, aniguna waa Caduun. Ninkaas waa Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf. Duulaankii igu cuslaa oo loogu gafayay cirdigiisa, nasabiyadiisa ayaa lagu soo qaaday, iyada oo markaasi weerarkaasi dhan kasta xilligan uu kaga soconayo. Maxaan ka ognahay duulaanka lagu soo qaaday Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf? Maxay tahay arrimaha la yaab kale aad u baahan tahay muuqaalkan inaad dhammaysato ee aad rabtay inaad ka ogaato waxa shiiqa lagu haysto iyo runta qaraar ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Waa kuma Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf? Barnaamijkanaan dul istaagi doonaa. Maxaa lagu haystaa? Doodaha isburinaya ee kooxaha xilligan duulaanka ku soo qaaday oo aan halkan ku caddayn doono, iyo koox aan dowladda Puntland ka tirsanayn balse miidiyaha joogta, kuwaas oo iska dhiga inay madaxweynaha iyo dowladda Puntland ay difaacayaan oo Puntland cawro ku ah, sida oo kalena mahadho aan la soo koobi karin u geysanaya. Maxay yihiin kooxdaas? Soo dhawaada dhammaantiin. Warbixintan iyo muuqaalkanba iga fogeeya oo sheergareeya, YouTube-kana kusoo biira. Aan ku bilaabo. Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf waa kuma? Horta ilma adeerayaal, Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf waa sheekh ka mid a culimmada Soomaaliyeed ee muxtarimka ah. Deegaan ahaan wuxuu kasoo jeedaa magaalada Goldogob ee gobolka Mudug. Waa nin reer Leelkasa ah ama Tanada Daarood. Waa sheikh ku raran kutub iyo culuum kala duwan oo bulshada reer Puntland iyo Soomaaliba ay ka faa'iideen. Ninkan odayga ah waxaan anigu maqaalo ku hayaa inuu mar ahaan jiray ama haddaba u yahay, intii ardhawaale ahayd ma og, kama war kama hayo, laakiinse waxaan ogaa inuu ahaa xubnihii ugu muhiimsanaa ee guddiga horumarinta gobolka Nugaal, gaar ahaan magaalada Garowe ee caasimadda ah. Akoonada iyo kulli isagaa u hayay xilligaas. Taariikhda wuxuu ahaa ninkan culimmadii Soomaaliyeed, gaar ahaan culimmadii reer Puntland ee Soomaaliya oo xaalad jahwareera ku jirta Puntland macaahidii.